Xale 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 xale. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. War yaarahe, war saliya saliya, walla iyo bille iyo tolle, war idinkaa haya, warna anaa haya. Kow, gamekii Hawiye iyo Daarood xagee buu marayaa? Guushiyay ku raacda Daarood baa. Laa bilaahi tallaahi. Horta adduunku wuxuu ku fiican yahay dadku in la mashquuliyo, in la tartan la galo. Banooniga aada u jeedtaan, championka Yurubiyaanka, America la ciyaarayo, waxaan soconaysaa waa game. Dhallinyaradeena Soomaaliyeed haddii ay garatay inay attentionka dadka ay kusoo jiitaan game in la ciyaaro, aad baan waxaan horta ugu mahad celinayaa Cabdiqaadir Boos iyo ninka la yidhaahdo Kabtan Ayuub iyo Cabdiqaadir Boos. Aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan aada ugu mahad celinayaa sababta waxa weeyaan dhallinyaro inta isgaratay, war aan tartanno, aan tartanno inagoo Hawiye Daarooda. Horta hore dadku qabiilka waa ku wada jirtaan, waana ku shaqaysanaa, waana isku dhex wadanaa, laakiin the problemka waxa waaye, problemka waxa waaye beenta. Beenta problemka sheegaysa, understand? Waxa weeye qabiilka waa jeclahay, qabiilka waa ku jiraa, qabiilka waa ku shaqaystaa, qabiilka waa ka helaa, qabiilkayga waa jeclahay. Cee maaha. Reer walba sida u socdo, u socdo, u socdo, u socdo, uu qabiilku meel ku geynaya, soo ma ogidin? Laakiin waxaa daran, oh, caanaha waa cabbaa laakiin dhadhankooda ma jecli. Beeniga dheh. Qabiilka waa ku dhaqantaan, waana jeceshihiin, waa ku shaqaysataan, waa isku dishaan, waa isku nacdaan, waa isugu ciidantaan, waxbaa isku siisaan, waa iskala xamataan, waa iskala xigsataan, laandheer iyo laangaab baa istiraahdaan. Maxaa been loo sheegaa? Qabiilkii saa la isugu waxaynayay, dowladdaa lagu dhisay, adduunyaa lagu waxeeyey, magaalooyin baa lagu kala degaa, kalaa lagu kala yeelaa meelba. Waxaa rabtaa marka banoonigii, gamekii dhallinyarada ku ciyaaraysay ee alhawiyaato aldaaroodaato ahaa oo guusha ku dhacday Daaroodka. Hawiyuhu gameka waa baranayaan dee. Hawiyuhu intay baroon kusii jeedeen iyo baasuuke buu Daaroodku gameka baranayay. Marka gameka waa laga badiyay Hawiye, raashan dagaal bay ku mashquulsanaayeen, aku baroomaa, aku tuura, aku dila intay ku jireen. Nimankaani intay dagaal arkeen bay waxay dheheen, anagu gamekeena iska baranaynaa. Marka gamekay barteen. Marka Hawiyow, gameka horta barta, iska daaya xabadda iyo qaraxa iyo shidada, iska daaya. Daarood waa ka adakaanay, aabaroomaa aad dilaa intaa ku hayseen. Daarood gamekanuu baranayay uu maanta kaaga raayey oo TikTok kaaga raayey. Marka haddaa rabtid inaad gameka badisid, wax dilka iska daa, gacmaha ka ciyaar, afka ka ciyaar, yaa beesaani noqo, you understand? Kan marka la kala badi, guushina Daarood raacday. Laakiin Isaaq maa la tijaabiyo? Isaaqna waa in la tijaabiyaa. Isaaq ilaa iyagu xabadda uma badna, moogtaha. Iyaguna majaad bay ku mashquulsanaayeen mise game bay ku mashquulsanaayeen? Ayagana waa lasoo saarayaa. Hawiye xabad buu ku mashquulsanaa, baroon buu ku mashquulsanaa, malaayo kale ku mashquulsanaa, waa barooma iyo waa dhaca iyo guri bilaqaabaan haystaa. Isaaqu maqaad baa ku mashquulsanaydeen iyo inaad raadisaan in la idi in muxuu ahaa in laydi ogolaado. Maxaa wixii la oran jiray? Meesha waxaa dhihi jirteen maxaa wixii in hee, anyway, waa ii goys. In laydi aqoonsado, aqoonsi intaad raadinayseen, idinkuna game kama ilowdeen. Daarood aqoonsina raadin maayo. Puntlandoo hooyadiina waa fadhiyaan halkaas iyo Jubbalandna waa fadhidaan. Game bay ku yato-een. Cid walbaba waxay dirayaan eber bay dirayaan. So xale waxaan arkaya 700 iyo hodhodho oo uu la ordayo ninkii la oran jiray magaciisa Kabtan Ayuub. Dadka libintooda looma diido. Aan istijaabinno, aan tartanno, yaa aanu refresh isku samayno, caqli aan samaysano. Dhallinyarada TikToka ee keentay inay qabiilka ku ciyaaraan aad baan ugu mahad celinayaa. Haa, wax fiican baa keenteen. Dadka waxa fiican keenana waa caydaan. Taas waa taas. Qabyaaladda aan ku dhaqanno, aad baan ugu dhaqannaa qabyaaladda. Gallaaday ka shidan taha gallaade. Horta baalaha layga rifa, baalaha layga rifa, laakiin naag u joojinaysa saasaan war u hurgufayaa. Naag u joojinaysa ma ihi.
Laakiin maanta u dambaysay qaarka sare dhaqa aqalka hortiisa bay qaarkii sare ku dhaqaysa. Arano qaarka sare dhaqa waxay u qubaysan weyday. Yaa qaarka sare dhaqa waxay u qubaysan weyday oo qubays ku nacday ma aqaan. Kobtaasay waxay la fadhiisan caag iyo saabuun bay kobtaa la fadhiisan, daaway ismarin. Qaarka sare dhaqa wejiga iyo gacmaha iyo lugahay dhaqataa, caloosha iyo naasaha iyo futada iyo candhada yaa u dhaqa qaarka sare dhaqa? Qayliyey oo qayliyey. Shirwac Qurux raggoodii u tegey. Qaarka sare dhaqa waa Shirwac Qurux. Bum, maxaa qubayska u diiday qaarka sare dhaqa? Iga keeni daynta. Maanta albaabkayga ciid baa lagu shubo. Ma do I care? Xaaqan baa ii yaalla, waa iska xaaqe. Qofka tag laga dhehee wuxuu ku tagaa la tusaa, laakiin gurigan aabbihiin maa iska leh. Aabbahay victim buu ahaa. Aan wax idiin sheegay, aabbahay Guray Wacays laangaab weeye. Annagu laangaab baan nahaa. Shirwac Quruxna waa laandheeraha reer Wacays. You understand? Nimankooda qaarkood baa raalli waxay ka yihiin naagta Guray Wacays wasakda ku hor dhaq. Waa Guray Wacayse, waa laangaabe. Bar qof mu aragta gurigiisi la rabo in lagu guraysto laandheere dhooqada igu dhaqo xaarkeeda iyo mataqaanaa qaarka sarada reer Shirwac Quruxow. Maxaa rabtaan in gabadhiina qaarka sare dhaqa ay qurunkeeda igu dhacdo calaashaan Guray Wacays baanaha? Maskaxda waa inay ku shaqaysaa, beentana waa in layska daayaa. Qaabiilka reer Bicidyahan, reer Wacays dadka waa gumaystaan. Annagu haddaan Guray Wacays nahay, waxaan leeyahay abeed abeed, Guray Wacays baanahay. Guryahayagiibaa Shirwac Qurux nagu gumaysanayaan dhexdiisii. Aa kula taha meel ka soo saar. Adeerkeedaa jooga, maadaradeedaa jooga, tolkeedaa jooga. Sidee haddaan reer Wacays isgumays ruba inuusan isgumaysanin, sidee la iigu hor dhaqan karaa anoo Guray Wacaysa laangaab ah? Gabar laandheeraa ee Shirwac Quruxoo qaarka sare dhaqaa see horteeda maalin walbaba dhiiqadeeda iyo baaradeeda ugu dhaqi kartaa? Waa homework. Anigu afka nool ba laydhaha mogta, afku xoogle, afku xoog labaanahay. Qabiilna Gure Wacays baan ka ahay. Aabbahay victim buu ahaa. Aabbahay nin active ah oo caqli badan oo geesi ah buu ahaa, laakiin wuxuu ka dhashay qoys danyaru ka dhashay. Aabbahay qoyskiisu ma ahayn qoys lacag haysta. Annagu haddaanu nahay reer Cabdilla Cali Feer, gaajaanu ahay. Awowgay qoryo asagoo wata baa waxaa lagu dilay Galaadi bannaankeeda, sardheer xabad laga tuuraa ku dhacday. Aabbahay markuu inta aaday Gaalkacyo, xoogaa wax kasoo barbartay oo baadiyaha ka cararoo magaalada tagay oo xoogaa soo barbartay oo magaalada yimid oo labistay oo kiyo xaragoonaya, bay waxay u bixiyeen reer Bicdyahanka magaaladan jooga Galaadi Loor Falash. Loor waxaa la dhahaa jawaanka, jawaan maran. Fish fash bay u bixiyeen. Nin hero ah oo caqli badan buu ahaa. Aabbahay dhexda wuxuu u xirtay mid ka laandheeraysan iyo mid la siman yah inuu dhexda xirto oo geesi buu ahaaye, inuu dhexda xirto oo dhaqaalo samaysto. Aabbahay orod buu galay, Jarmal buu shaqo ka helay. Aabbahay waxbuu ororday. Kabacdi aabbahay aabbihiisaa la dilay. Aabbahay dhexduu xirtay. Wiilkii yaraayee qoyska danyartaa ka yimid yah ee reer baadiyaha ah ee xoogaa inta Gaalkacyo tegay wax soo barbartay yah, wuxuu raadiyey siduu madaxweynaha Boqor Xayle Salaase siduu aabbahay u arki lahaa buu falankeeda qabtay. Aniga nin geesi ay dhalay, moogtahay. Fura dhegihiinna, fura dhegihiinna. Dadku waa dadku noloshooday ka faanaan. Annagu noloshayadii iyo gaajadayadii iyo laangaabnimadayadaanu ku faanaynaa, laakiin laandheeraha guryaha iyaga qaarka sare ku dhaqanayo musqulaha aqoonin, maxay idinka siiyaa reer Shirwac Qurux? Musqulaha mataqaanin miya? Maxaa musqulaha gashaan oo ku qubaystaan oo candhada ku dhaqataan oo caloosha ku dhaqataan oo naftada ku dhaqataan? Maxay tahay gabdhihiina qaarka sare dhaqaya? Hallow, laandheeraanahay, waa la isbaraa. Waa sheegay inaan YouTube gelinayo reer Shirwac Qurux. Suldaankoodu xalay halkaanuu joogay. Reer Shirwac Qurux halkaanuu joogay. Waa inaan la hadashaan gabdhihiina, runtaa la isu sheegaya. Maxaa dhacay marka? Aabbahay Xayle Salaase u tegey. Xayle Salaase, Gedhimaawi Garmaawi Hayle Salaase buu u tegey. Wuxuu u sheegay in aabbihiis lagu dilay Galaadi. Xaqii aabbihiisu ka soo qaata ganacsiga waa markaan anigu kolley aan u dhashay xoolaha hela. Markaasuu aabbahay wuxuu u istaagay inuu ganacsado. Raggii loor falash iyo fish fash iyo dhihi jiray dadku waa ab ogaayo abaaro keentay.
Qof kastoo caqli lahoo reer Galaadi ah wuu garanayaa magacyada aabbahay loogu yeeri jiray, hadallada xanafta leh oo dadku dadka ku abuse-aan. Maamalyuun bad abuse rabta inaad abuse-taan, wax layga qaadaayo male. Horeyd aabbahay usoo abuse-teen, aabbahayna idinka diiday. Aabbahay dhexduu xirta. Aabbahay waxyaalo uu samayn jiray markaan hadda reer Bicdyahan iyo guryaha iyo dadka aan kala bartay, rayd buu ku lahaa inuu ina adeerkiisa mashaqaystaha uu dhowriyaa kac xaggaas cuntada ka cuni dhaho wuu ku habboon yahay, because kan ku abuse-aya waa kan dadka kuugu xiga. Soomayna garan? Aabbahay sidaasuu xoolihiisa ku tabcaday oo dhexda u xirtay inuu lacag yeesho. Waxaa dhacday magaaladan Galaadi raggii lacagta waagaas ku lahaayo, aabbahay oon waxbaba haysanin lacagta lahaa, raggii xaajiyada ahaa sida Xaaji Aadan Yaxye oo kale iyo aabbahay inay ku dirireen magaaladan Galaadi. Taariikhdaa idinka sheekaynayaay, because aabbahay qabri buu jiraa, afkiisana anaa caawa ku hadlaaya, anaa gabadhiisii ah. Waxaa dhacday aabbahay inuu Xaaji Aadan Yaxye feer ku asadihiyey, Allah u wada naxariistay kulligoodoo dhan, in la yidhi, "War xaajiga ninka ka qabta." Aabbahay inuu yidhi, "Walla inaan dib damba la ii odhanaynin, ninkii xaajiga ka qabtay labada xaaji kala qabta," in lay dhaho. Aabbahay saasuu kusoo xajiyey. Waxaan idiin sheegayaa waxyaalaha challenge-ga la yidhahdo. Qofka fariidka ahi markuu arko dadku inay afka dheer ku taagayaan sida anigoo kale ii abuse-taan, somayna arag. Haddaan warkiina yeeli lahaa, waa horan sariir geli lahaa hoosteeda, waan ku dhex waalan lahaa. Laakiin waxaan geesiyadda u ahay because geesi baa i dhalay, you understand? Waxaan u gaban waaye, u joojin waaye, waxa weeyaan geesi baa i dhalay. Qofka xun oo raba inuu adiga ku liidana looma joojiyo. Magaaladii Galaadi ee anigu aan ku dhashay baa waxaa la yidhi meel walba oo kiyaalaha ay qabto, kiyaalaha ay qabto, markay saa u xirato, haa, adoo qaawan bay ku arkaysaa. Muluq ah beeniga dheh iyo brobagando. Haye, telefoonkeeda 24 hours waxbuu duubayaa. Hallow, been baa sheegaysaa. Telefoonkayga waxaan ku duumay wax kalama duubo. Codkiisu waaba iska furan yahay. Wax allaale waxaad tirahda waaba record garaynaysaa. Been baa sheegaysiin. Waxaa samaynayaana waa reerka aan ka dhashay, reer Bicdiyahanka la yidhaahdo baa ugu sheekeeya mas-uuliyiinta iyo dadka askarta iyo dadka magaalada iyo qof walbaba. Propaganda la dhahaa, propagandana ma shaqayso. I am who I am. I'm beautiful, gabar ah, hooyo ah oo u rabta. Anigu indhahaygu indhihiina ma qabtaan. Anigu masaakiinta iyo danyartaa indhahaygu qabtaan inaan dhaqaaleeyo, caawiyo nan, inaan kuwa lacagta haysta iyo kuwa shaqaysta iyo kuwa mataqaanaayo kan iyo kuwa sare inaan eego ma eegay. Kuwa hoosaan la jaal aha, kuwaasaana u shaqaynaya, you understand? Gurigaan baa soo haray. Gurigan aabbahay baa iskale, gurigaan aabbahay baa iskale. Qofkaan iga xishoonina waa ka qufulanayaa. Ana hadda kuu sheegaya, ya, haddaan kuu sheegayaa, gabadha gurigan joogta ee reerka u shaqaysa, xataa lacalla hadday habartu ku dhali lahayd, anaa runta kuu sheegaya, habartu hadday xataa ku dhali lahayd, ya, habaryar bay ku tahay, soo maa? Hadday xataa ku dhali lahayd, ina Xaj Maxamed ma tihid. Waxaan ku tusayaa inaan kaa qufusho guriga aad degan tahay. Awoodna waa u leeyahay. Sharwac Qurux oo dhanna waa u sheegayaa. Dadka ma kala ceshataan, dadkiina ceshada. Annaga nagu odhan maysaan laangaab baan nahay. Naa ku hordhaq baarada, ku hordhaq odaga adeerkeeda oo magaalada jooga. Naagtaanu waa shido badan tahay. Guri reer Shirwac Qurux weligay koobiyaa kama cabin. Maxaa guryahayaga idin dhigay? Laandheeraaba sheeganaysiin. Xoolihiinaan kaxaysta. Habaryar bay u tahay. Do I care inay aniga maalin walbaba qaarka sare dhaqa baaradeeda igu dhaqdo? No, doesn't work. Waxaa idiin sheegayaa, suldaamaa leedihiin, magacyaa leedihiin, laandheeraa tihiin, baadiyaha iyo toomaha degan. Waa inaad dadkiina ceshataan. Gurigan anaa iska leh, aabbahay baa iska leh. No one-na magan uguma ihi. Gabadhu guriga ma laha, anaa iskale guriga. You have to know. Habaryar baa sheegaysaa hadday wallaahi ku dhashay, aabbahay kuma dhalinin. Marka waxaan ku tusayaa inaan kaa qufusho, oon kaa qufulaan ku tusayaa. 20 baad sheegaysaaye, 30 sanana ku noolow, because aniga inaad ximisido ina Xaaji Maxameda, adiguna aad ku noolaatay calaashaan laandheeraad tahay, araggaasaad laandheere ku tahay. Se waxaa idiin sheegayaa, Soomaaliyey, reer hebel iyo Hawiye iyo Daarood wax kastaoo ku xumeeyaa kuu shisheeyaa. Game waa game, ya. Qabiil iyo reer hebel baa ka hadlaysaan. Guryaheennay ka shidan taha, aqaladeennay qabyaaladda ka jirta. 1991kii Hawiye kuma soo arag colaadda Galaadi taalla. Gurigaan aabbahay leeyahay colaadda taalla 1991kii Hawiye aan janta fagax ka lahayn, wallaahi inaana arag. Guriga ilinkiisaa ciidda la iigu shubaa, guriga ilinkiisaa qaarka sarar ku dhaqanaysaa, maxal baa la igu samaynayaa, biyaha la iga xiranayaa, waa la i cadwinayaa. Xabadii baan jirinin laysku dhufanayay. Waddanka dowlad baa ka jirta, laakiin wax la iila hara ma jirto. Laakiin guriga unukaa iska leh, Aabbahaygii loor falash iyo fiish faash loo bixiyey baa leh markii aabbayaashiin yaa baadiyaha taagnaayeeno ay shaqaysan waayeen baa aabbahay shaqaysta. Magana kuguma ihi. Taasuna waa taas. Guriga Xaali waa dhameeyey, jardiinka u dambeysay maantaa la saaray, biyogelintii baa u hartay. Taasina waa taas, sadaqadii halkaasi ka socotaa. Guryo kalena waan u bilaabayaa masaakiinta. Magaaladan inaan ka guuraa la rabaa, kama tegayo magaaladan. Galaadaan ku dhasha, waan joogayaa, waana deganaanayaa. Naagihii magaalada Galaadi deganaan jira, naagta waalan, habarta waalan dhihi jiray, kulligood sidii roobda ay igu soo wada hoobanayaan. Maamaniyo see tahay? Because beentoodii baa shaqayn weyday, runtii baa soo baxday inaan hero ahay, ka caqli badnahay, ka geesisanahay, waxtar ahay. You know what, Xaaj Maxamedna inaan ahay, Queen Ams inaan ahay, tiis qaawisay oo haddana indha adag Galaadi joogta inaan ahay. No one uma joojinayo. Wixii qaawiyena waxay ahaayeen waxaa qarinaysiin Xaali oo maskiina. Guriga hadda ay degantaho sandaqada imise jeer iyo kii ka horreeyay degan imise jeer ay kasoo qayliso iyadoo la kufsan lahaa. Reegalaadi wararka hadda ii wada keenaan sida roobkii hadda warka iigu soo daadiyaan. Asxaabay, waa idin salaamayaa, waan caafimaad qabaa, waan idin jeclahay. Laakiin yaa qof kasta markuu experience yeesho wuxuu baranayaa, runtuu baranayaa. Soo ma fahminin? Aad baa idin jeclahay. Waxaan intaa u dhacaayay oo layga riixayey waa dhameeyey. Guriga maskiintaas inaan ka cararaa la rabay. Meeshaan waa lagu basbaasaynaa, dabadaa basbaas lagaa marina, cadow baa laguu samaynaa, waa lagu cayrsanaa, cid walba bah lagaaga dhigaa, ciiddaa lagugu diraa, inaa carartaa la rabaa. Carar waa diidi, waa fadhiyaa Galaadi, waxna waa ka qabanayaa, masaakiintana waan caawinayaa insha Allah. Inta i caawisayna thank you, inta iga walwasha thank you, inta wax ila fahmaysa thank you, waxaan sheegayay inta Galaadi ku aragtay thank you, sheekada taariikhda aabbaha iyo reeraha iyaga qofki yaqaana thank you. Yaa gabadha reer Shirwac Quruxoo qaarka sare ah reerka dhalay oo warkayga dhagaysanaya thank you. Gabadhu reerkooda ha aado ama guriga reer baa iska leh, idab ha yeelato. Habar baa habaryar iyo meeshaan ka shaqayn maysay. Guriga annakaa iska lehay, unukaa iskale guriga reer Califeero guray wacaysa baa iska leh. So hadday habartu xataa ku dhali lahayd guriga habartu ma lahan, unukaa iskale. Idab baad ku noolaan kartaa, laakiin haddaad idab ku noolaan weydid anaa kaa xiranaya. Haddaan kuu sheegay, anaa kaa qufulanaya. Ha, anaa kaa qufulaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Maalin dambe haddaa wejiga ku dhaqatid anaa kaa qufulaya. Maanta Ibraahimka adeerkaa dhalayna waa usoo sheego, makhaadisaan ugu tegay. Soomaynaan garanin qayle gardhaweysaa ka dhacaysa qufulka markaan ku dhajiyo. Maganu noqon mayo naag xuno idab daran oo waxay doonta samaynaysa. No. So waa idin salaamayaa, waa idin jeclahay. In badan baan xishooday oo cararay oo cararay oo cararay ee gacani saarta iyadii habartu isugu kay tageen oon aamusay. No more aamus. Cirkow dhagax iyo soo daadi baa imaanaysa. Waanu maamalyuun ah oo idin jecel oo runta idiin sheegaya. Waa ku dulmanahay gurigaan, waa ku dulmanaha. Wadaadadaa og, masaajidka kan ka adimayaa og, kan masaajidka imaamka ka ah og. Ku dhex gubta, waxba kama qabataan. Masaajidkii Xaaji Xaan Cabdille uu dhisayna waa dhex fadhidaan, waxaad ka qabataan lama arko. Kan imaamkuna wuxuu yidhi guriga ka guur. Guriga maabihiisa iskale markaan ka guuraayay, abahabaa iskale guriga markaan waryaa ka guuraayay. No waryaa, idin salaamaya, runtaa idin sheegaya. Reer Galaadigu dadka waa isku diraan, ma kala ceshaan, ma kala ceshaan. Maantayto laba oday baa halkan ku murmaysay, la ii sheega maxay isku haystaan? Lacag 200 oo bir ah, $3 lacag ah, 200 oo bir xataa waxbaa ka dhiman, $3. Intaasoo ninoo fadhida, nin dhahaya waranaa bixinaya, warsaan yeela heshiiya ma lahan. Anoo gabaraa bixiyey, labadii nina heshiisiiyey. Ma awoodaan intaas keliya inay sameeyaan. Kana gar leh, kana gar leh, waa u kala sheekeeyaan. Beer bisil lama kala goysaan. Haddaa gar caddaa tahay, haddaa gar guduud tahay, haddaa gar madoobo tahay, haddaa oday tahay, haddaa shiikh tahay, haddaa dhalinyaro tahay, hadda beer bisil ma kala goysaan. Laba waxarood ma kala celin kartaan, dadkana runta oma kala sheegi kartaan. Laakiin runta waa imaanaysaa, saxdaa imaanaysa. Maalin walbaba intaan subaxii soo tooso halkaanoo xaar yaallo ma fiirin karo. Indhahaygu waxay rabaan subax markay soo toosaan inay wax qurux badan arkaan. You understand? Reer Shirwac Quruxow, gabadhiina ama kaxaysta ama ammaan hana siiso, gurigaa ku noolaato. Waxay ka tahay waa taqaanaane. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.